Are you worried about being attacked from the ground?
From ground to airplanes, it is that much.
Thank you.
Fresh casualties immediately fill our seats. Most don't get this chance of a crucial life.
TV-ga caalamiga ah ee Sky News ayaa maanta waxa uu sii daayey dukuminti ama war soconaya ilaa iyo hal saac oo ay ka diyaariyeen dagaalka dowladda Puntland ay kula jidho kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacay. Haddaba warkan ayaa waxa uu yahay mid shaashadaha caalamka si weyn u saaran, maadaama uu yahay war xiise gooni ah leh oo telefishinkan Sky News ay waqti badan ku bixiyeen, yacni markii ay diyaariyeen waxyaabo badan oo ay isticmaaleen iyo waxyaabaha meeshan ku jira. Markaad si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab la ayaad ku arkaysaa. Haddaba bal mid iyo laba waxyaabaha aan soo qaadan karna ee muhiimka, maadaama barnaamijkan uu ahaa mid hal saac soconayay oo ay meelo badan tageen, bal barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta waxa ay jabsadeen saldhigyo kooxda khawaarijtaha ay lahaayeen iyo ceelbiyoodyo. Maanta ciidamadu waxyaabaha qaniimada ay heleen waxaa kamid a sagaal awr iyo afar dameer oo kooxdan khawaarijta isticmaali jidhay. Awrtan iyo dameerahan iyo waxaan isticmaalayno show nimanku iyagaaba inooga soo horreeyeyba, yacni kabtay gashadeenba ciidanka difaaca Puntland way la gashadeen. Intii gaarigu mari karay waa la iskala baxay, intii awrtu mari jidhay waa la iskala baxay, adugu intii nolol ka jidhay waa la iskala baxay, ilaa godadka u dambeeya ayaa la isku ceyrsanayaa. Maanta ciidamadu waxay kasoo reebeen oo kasoo dhigeen kooxda khawaarijta sagaal riti iyo afar dameer. Ceelasha maanta la qabtay waxay ahaayeen ilaa afar ceel, hase yeeshee ceel muhiim ah oo saldhig u ahaa kooxdan khawaarijta ayaa ku jiray. Waa ceelka Caraabi oo ahaa ceel mataqaanaa saldhig weyn ay kooxdan khawaarijta ku lahaayeen. Ceelkan waxyaabaha muhiimka u ahaa waxaa kamid ah in ay biyo fiican ka heli jireen oo biyaha ka cabi jireen. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale oo maanta meeshan laga soo bandhigay waxaa kamid ahayd in la helay xeryo ay ku xareysan jireen aryaha iyo xoolaha. Macnaha kooxdan khawaarijta koox wadanka si fiican u degtay oo ku xisaabtantay in ay naf iyo maalba ayay ahaayeen. Oo waxaynu arkaynay beero, waxaynu arkaynay meelihii xoolaha lagu xareysanayo haddii ugu dambeysay xoolihii caadiga ay isticmaalayeen baa lasoo qabtay. Yacni dalkan sidii dal ay leeyihiin camal ayay u isticmaalayeen, mustaqbalka fog oo ay ka lahaayeenna waxa kale waad ka fahmaysaa. Sidoo oo kale waxaad ka garanaysaa in ay dalkan iyo dadkan maskax weyn geliyeen godadkii iyo saldhigyadii iyo meelihii laga furto oo dhan sida ay u dhisnaayeen iyo qaababka kooxdan khawaarijta ay u isticmaali jireen buuraleyda Calmiskaada. Haddaba godadkan ayaa maanta sidoo kale ciidamadu waxa ay ku arkeen meydad kooxdii khawaarijta ahayd meeshan ay kaga carareen kadib markii lagu duqeeyey saldhigan oo ciidanka sirdoonka Puntland intay soo heleen ay saaxiibada caalamiga ah oo dowladda Puntland hawada ka taageera ay halka ku burburiyeen dhufaysyadaas. Bal marka hore aan la wadaago video gabdhaha iyo wiilasha cayrsanaya kooxda khawaarijta ay maanta kasoo duubeen. Waa
War ciidamada la sheegayaba waa idinka horyaa, ciidankana ma maaragano, waa idinka iyo baaba.
Waa kana xarumihii Daacish ay joogi jiray Toga Baalade. Meeshan waa ceelka Carabiya la yidhaahdo. Meeshan waa xeryo ariya ay saa u dhisteen, ay ujeedaan xeryo ariyahaas baa dugdug jireen. Markay miirala kasoo guureen bay samaysteen. Waxay rabeen inay difaaci ka dhigtaan, diyaaradahay kaga dhuntaan oo ceel ka waardiystaan, laakiin lama suurtagelin. Ciidamada Puntland baa runtii ku dadaalay. Shaa ujeedan weeye wakaas. Insha Allah maanta saddex ceel baan qabanay, inta kalena waa ku daba jirnaa, waana ka saaranaa. Kooxda soo duushay dhiig miiratada Daacish ujeedaan qaxabihi ka ceelka ciidanka biyo ka dhaansanaya.
Wada shaqaynta ciidamada difaaca Puntland iyo khibradda ay u leeyihiin buuraleydan oo kale in laga saaro kooxda khawaarijta iyo tala saarashada Ilaahay u qadaray in ciidamada difaaca Puntland ay guuleystaan ayaa waxay ka dhigtay kooxdan khawaarijta koox gabalkeedii dhacay oo geedkii qabsadaanba uu u go'ay ama mataqaanaa godka ay galaanba ciidamada difaaca Puntland ay uga dabagaleen. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta ay ciidamadu soo qabteen waxaa kamid ah sagaal riti oo awrta halkan kaga muuqmuuqata iyo sidoo kale dameero ilaa afar lagu sheegay oo la sheegay in kooxdan khawaarijta isticmaali jidhay. Awrta waxaa la sheegay markii la qabtay in aan wax rara saarnayn, sidoo kale dameeraha aan wax rara saarnayn. Hase yeeshee aagagii kooxdan khawaarijta ay cagahooda kaga carareen. Waxaan maqli jiray nafta orod ayay kugu aamintaa, kabtay maaragtay iyo kala cararka ka socda buuraleyda Calmiskaad ayay taasuna ku tusinaysaa. Bal haddaba aynu u gudubno telefishinka caalamiga ee Sky News ayaa maanta waxa uu soo bandhigay xog uu ka diyaariyey mataqaanaa buuraleyda Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan howlgalka culus ee lagu baacsanayay kooxda khawaarijta ee Daacish. Telefishinku warka uu sii daayey maanta waxa uu soconayay ilaa iyo hal saac. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee meeshan ku jiray markaan daawado arkayn waxaa ka mid ah caruurtan yaryar ee hadda halkan aada uga jeedaan iyo dadkan meeshan ku ciyaaraya wiifowga. Waxaa laga helay telefoon kooxda khawaarijta ay lahaayeen ee ciidamada difaaca Puntland ay qabteen. Telefoonka dhexdiisii ayaa laga helay videogan. Dabcan waa caruur yaryar, waa meel deegaan ah. Ciidanka difaaca Puntland kuwooda sirdoonka iyo kuwooda kaleba horey waxay inoogu sheegeen meeshan inay jiraan deegaamo kooxdan khawaarijta ay isticmaalaan oo waxyaabo badan ay u isticmaalaan oo mataqaanaa reere ay ku leeyihiin oo haween iyo caruur iyo dad uu u jooga meeshan oo ay meesha saldhig weyn ku leeyihiin. Hase yeeshee weli maynan arkin caruur iyo haween ay qabteen ciidanka difaaca Puntland. Waxyaabo badan oo laynaga qariyey ayaa jira, hase yeeshee loo dusiyey ama la siiyey telefishinadan waaweyn oo kale sida telefishinka Aljazeera iyo telefishinkan New Sky iyo telefishinadaas waaweyn oo caalamka oo dhan looga xiran yahay. Waxyaabo cadaymaa oo hadhow haddii wax kasta yimaadaan mataqaana ciidankan hadda difaaca Puntland cid weji kama leh oo cid hadda mataqaanaa ammaan kama goobayaan. Hase yeeshee adduunku cadaymo uu soo bandhiga ayaa jira iyo waxyaabo la kaydiyo oo taariikhdana mataqaanaa adigana baal dahaba aad ku geshid. Telefishinkan warka uu sii daayey ayaa waxa uu yahay mid shaashadaha caalamka oo dhammaanta aada u saaran oo caalamka oo dhan uu soo qaadanayo, tviyadu ay soo qaadanayaan, wargeysyada caalamiga ay soo qaadanayaan. Yacni ciidanka difaaca Puntland hal adayga iyo mataqaana dhabar adayga ay u leeyihiin kooxdan khawaarijta iyo habka ay ula dagaalamayaan ayaa waxa uu yahay mid laga baran karo cashar siyaada ah, taasna ay ku kaliftay dowladaha caalamku in ay usoo dirsadaan fidiyoonadooda ugu waaweyn ama mataqaanaa telefishinada ugu waaweyn ee caanka in loo soo diro si un xoogaa sir ah ama xoogaa mataqaanaa ajenda loogala dhex baxo la dagaalanka argagixisada. Haddaba wixii ra'yiga qaybta commentiga nagula wadaag. Ciidanka difaaca Puntland guul iyo gobonimo ayaynu u rajayn doonaa.